Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamedi kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majid. Ama bacdu, walaalayaal, darsigan waa darsigii 29aad. Saxaabiga taabiciga caawaan akrinayna waa qeybtii labaad ee Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar. Qeybtii koowaad waan soo akrinay casharkeenii hore. Maadaama taariikhdiisu ay dheer tahay, laba qaybood baa loo kala gooyey. Qeybtan waa qeybtii labaad. Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar alcaalimu alcaamil, alcaalimu alcaamil, alcaalimu ninkii caalimka ahaay oo Ilaahay cilmiga siiyey, haddana alcaamilu cilmigiisa ku camal fali jiray. Lam yakun axadun fi zamani Salim ibni Cabdillahi ashbaha minhu biman madaa min alsaalixiina fi alzuhdi walfadli walcaysh. Kelmadda halkudhagaa waxaa sameeyey Imaamu Malik ibnu Anas ibnu Malik, aad garanaysaan, waa maaragtay caalimkii imaamka ahaa Imaamu Malik. Lam yakun ma ahayn oo ma jirinba axadun qof fi zamani Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillaahi xilligiisii qofna ma jirin oo ashbaha minhu oga eg biman madaa dadkii tegey, dadkii hormaray oo horay u dhintoo tegey, oo min asaalixiina dadka wan wanaagsan ahaa, fi zuhdi xagga zuhdiga qof oga eg ma jirin waktigiisii, waktigii Salim ibni Cabdillaahi u noolaa. Dadkii ka horreeyey taabiciinta ayaa ka horreeyey, saxaabadii baa ka horreysay. Marka dadkii ka horreeyey qof oga eg ma jirin fi zuhdi xagga zuhdiga adduunyada laga jeesto, walfadli xagga fadliga, iyo walcayshi xagga nolosha. Xilligii Salim ibni Cabdillaahi zamankiisii qof dadkii ka horreeyey oo saxaabadii oga egba ma jirin. Lam yakun ma ahayn axadun qofa fi zamani Salim bni Cabdillaahi ashbaha minhu oga eg biman madaa dadkii tegey, quruntii ka horreeyey, qarnigii ka horreeyey oo saxaabada, min asaalixiina dadkii war wanaagsanaa, fi zuhdi xagga zuhdiga, iyo walfadli xagga fadliga, iyo walcayshi xagga nolosha. Imaamu Malik baa hadalkaa yidhi. Kana liamiiri lmu'miniina Cumar ibn Alkhadaab taa'ifatu min alabnaa. Kaana waxa uu ahaa oo uu lahaa liamiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibn Alkhadaab wuxuu lahaa daa'ifatun koox buu dhalay oo min alabnaa'i wiilal ah. Laakina ibnahu wiilkiisa Cabdullaahi ah kaana wuxuu ahaa ashaddahum midka ugu daran shabahan bihi u ekaanshaha Cumar loo eg yahay. Wiilashii Cumar uu dhaloo dhan wiilka ugu ekaa oo xagga muuqaalka iyo xagga dhaqankaba ugu ekaa wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar. Waaba ninka dee Ibnu Cumar ba qaatayba, ina Cumar haddaad maqasho waa Cabdullaahi. Wa kaana waxa uu ahaa licabdillaahi ibni Cumar laftiisa waxa uu ahaa cadadun min alabnaa'i tiro wiilal ahuu dhalay isaguna oo akharu ka badan mima kaana liabihi intuu aabihii dhalay in ka badan buu dhalay Cabdullahi ibni Cumarna. Laakina ibnahu wiilkiisa Saaliman asaalim, waa taabiciga caawaan ka hadlayne, kaana wuxuu ahaa ashaddahum shabahan bihi midka ugu eg buu ahaa xagga muuqaalka iyo xagga akhlaaqda iyo xagga habdhaqankaba. Marka ilma Cumar bin Khadaab Cumar baa ugu ekaa aabihii, ilma Cumar Cabdullaahi baa ugu ekaa aabihii, ilma Cabdullaahina Saalim baa ugu ekaa aabihii. Taas macnaheeda waxa weye marka Saalim inuu awowgiis u eg yahay xagga muuqaalka iyo xagga dhaqanka iyo dhinac walbaba. Fatacaalow ukaalaya nutaabic, waxaan dabagelaynaa oo raacraacaynaa qisata xayaati Salim bni Cabdillaahi, Salim bni Cabdillaahi qisadiisii, taarikh nololeedkiisii baan dhamaystiraynaa intii horean soo sheegnay intii ka harsanay. Saalimkaas oo ahaa xafiidi Alfaaruuq, Faaruuq ninkuu awowga uu ahaa, wa ashbahi nnaasi dadka kii ugu ekaa bihi Cumar khuluqan xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabeecadda.
Wa khilqatan xagga abuurka iyo muuqaalka, wa diinan xagga diinta, wa samtan xagga hay-adda iyo hanaankabo, ninka ugu ekaa buuna ahaa awowgiis. Caasha wuu noolaa Salim ibnu Cabdillaahi fii rixaabi Dayba, fii rixaabi Dayba, magaalada Dayba ah dhexdeeduu ku noolaayoo ku koray. Dayba waa Carfoon meesha laga yidhaahdo, magaaladii carfaysay, Madiina loo jeedaa markaa. Fii rixaabi Dayba, magaaladii Dayba ahayd oo Carfoon ahayd, almudayabati ee la carfiyey. Maxaa lagu carfiyey? Caraftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu carfiyey. Marka Madiinatulmunawara, magaaladii la nuuriyey, madiinadii la nuuriyey oo nuurkii nebiga sal ly slam lagu nuuriyey, waa sax. Haddii lagu yidhaaha Daybana, Daybat almudayaba, tii carfoonaydoo la carfiyeyna, waa iyadoo caraftii nebiga sala allahu calayh wasalam baa lagu carfiyey. Wa kaanad waxay ahayd Daybatu, magaalada Dayba oo carfoon ah, waa Madiine e, id daaka waktigaas tarfulu mid ku xaragooto fii ahwaabin, labis iyo dhar bay ku xaragoonaysay, min alghinaa xagga hodantinimada iyo wanicmati xagga barwaaqada, oo lam tashhad laha aysan arkin mathiilan mid lamida min qablu hadda ka hor. Qaniimo iyo xoolo iyo barwaaqo Madiine aan weligeed soo marin ayay maalintaa la ciirciiraysay Madiino. Waa maalintuu barbaarahayay Cabdullaahi Salim ibni Cabdullaahi uu ku barbaarayay. Yacni maalinba heer bay soo martay Madiina, xilliyaday ugu barwaaqada badnayd oo khaniimadii meel walba laga helay ayaa laga hadlayaa markaa xilliguu barbaarayay Salim ibni Cabdillaahi. Wa kaana Daybatu, magaalada Dayba ama Madiina waxay ahayd id daaka waqtigaa tarfulu mid ku xaragooto fii thawbin, fii ahwaabin, labis dhexdiis oo min alghinaa xagga hodantinimada iyo wanicmati xagga barwaaqada, lam tashhad lahaa mathiilan iyadoo kale aysan weligeed arag min qablu hadda ka hor. Faqad kaana risquhaa ya'tiiha ragadan min kulli makaan. Faqad kaana wuxuu ahaa risquhaa risqigeedu ya'tiihaa mid oga yimaado, kii oga yimaado, kii u yimaado, ragadan isagoo tiro badan oo buuxo, min kulli makaanin meel kastana oga yimaado, bari iyo galbeedba oga yimaado. Wa kaana waxay ahayn khulafaau Bani Umaya, madaxdii reer Bani Umayana waxay ahaayeen yutiixuuna lahaa mid u suura geliya Madiino min asbaabi tharaa'i, hodantinimada jidadkeeda oo dhan, nooc walbo magaaladaas ay hodan ku noqonayso kuwo u fududeeyay ahaayeen. Maa shay bay u fududeeyeen oo u suurto geliyeen lam yakhdur bibaalin aan maankaba kusoo dhicin oon weligeedba aan la maqal. Laakina Salim ibni Cabdillaahi, magaalada sidaa u barwaaqada ahoo ciirciirayso, laakina Salim ibni Cabdillaahi lam yuqbil oma jeesanin cala addunyaa, adduunye oma jeesan, umaba eeginbo, kama aqbala siday ugu jeesteen calayha adduunyada hayruhu dadkii kale. Walam yaxfil mana uusan danaynoo ma xafladaynin ooma dabaaldegin bicaradihaa dhaldhalaalkeedii alfaanii ee dhammaanahayey, kamaa xafila bihi say ugu dabaaldegeen oy u daneeyeen siwaahu dadkii kale. Wainamaa zahida bima fi aydi nnaasi ragbatan bima cinda Allah. Wainamaa in kale maahe zahida uu ka zaahiday bima fii aydi nnaasi waxa dadka gacmahooda ku jiro adduunyuhu ka zaahiday oo nacay oo ka jeestay, raqbatan rabitaan uu rabo bimaa cinda Allahi waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo khayr iyo thawaab ah. Wa acrada wuu ka jeestay Saalim can ilcaajilati midii degdegaysay waa adduunyadii, rajaa'a alfawzi rajaa uu rajaynahayo inuu ku liibaano ku guulaysto oo uu helo bilaajilati midii dambaynaysay waa aakhirade. Marka adduunyuu ka jeestay iyo dhaldhalaalkeed iyo quruxdeed iyo barwaaqadeed, isagoo Ilaahay agtiisa, Ilaahay waxa subxaanahu watacaala agtiisa yeela danaynayo oo rabo. Caajiladu waa adduunyada, waa wakti maalmahu way dhammaanaysaa. Al aajilana waa aakhirado, waa midda dambaysa oo lagu waaraya iyada aan laga dhimanaynin Qofkii janno Ilaahay u qorana barwaaqo aan dhammaanaynin. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Qofkii cadaab Ilaahay uu ku xukumana oo dulmigu adduunyada uu ku galay uu maaragtay cadaab Rabbi subxaana watacaala cadaaladiisa ku mutaystana, waxa weeye meel aan laga dhimanayn weye, walciyaadu billah. Adduunya marka uu ka jeestay. Walaqad jaraba khulafaau Bani Umaya, way tijaabiyeen oo way isku dayeen khulafadii reer Bani Umayo an yuqdiquu inay ku shubaan calayhi Saalim dushiisa alkhayra, xoolo iyo maal inay ku shubaan oo buuxiyaan, kamaa aqdaquuhu say ugu shubeen calaa gayrihi dadkii kalabo, nimankii culummada ahaayoo kale siday xoolo uga buuxiyeen iyo hanti iyo maal, inay isagana xoolo iyo maal iyo hanti ay siiyaan bay damceen. Fawajaduuhu waxay arkeen zaahidan inuu yahay mid ka zaahiday bimaa fii aydiihim, waxa gacantooda ku jiro adduunyo nin u socdaba inuusan ahayn, mustasgiran mid yaraysanaya inuu yahay lidunyaa wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa dhexdeeda yaallabo inaysan wax qiimo ah lalahayn bay arkeen, oo nin adduunyo ujeeda iyo xoolo iyo maal iyo hantiba uusan ahayn. Qisooyinka marka qaabkay damceen inay xoolaha u siiyaan oo u diiday, ugu gacan sayray, yaa mid kamida lagu sheegayaa. Fa fii daati sanatin, sanad sanadaha kamida, qadima wuu soo galay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, waa amiirkii muslimiinta e, Makata makuu soo galay xaajan, isagoo xaaji hoo xajinayo. Falamaa goortii akhada uu bilaabay yatuufu inuu dawaafahayo dawaafa alquduumi, dawaafkii soo gelitaanka oo ugu horreeyey, absara wuxuu arkay Saalim ibni Cabdillaahi ayuu indhaha ka qaaday. Saalim ibni Cabdillaahi ayuu indhaha bag ku siiyey oo yajlisu fadhiyo qubaalata alkacba, kacbada kaso ku aadkeeda, kacbada horteeda fadhiyo, fii khuduucin si hogasho lehna u fadhiyo, hoganahayo oo Ilahay isu dulaynayo subxaanahu watacaala, rabbigiis baryahayo. Wa yuxariku asagoo dhaqdhaqaajinayo lisaanahu carabkiisa bilqur'aani, qur'aan ku dhaqdhaqaajinayo, qur'aan akrinayo, fii tabatulin si go-id laho adduunyo uu ka go'ay, wa khushuucin iyo si khushuuc leh. Wa cabaraatuhu walxaal cabaraatuhu ilintiisuna tasuxu ay shumayso calaa khadayhi labadiisa gooman ama labadiisa daan ay ka shumayso, saxan shubmid oo ilintu ay ka da'ayso ark. Xataa waxaadba moodaa lakaana waraa'a caynayhi in labadiisa indhood gadaashoodu baxran bad ay ku taallo min adumuuci ilma ah, ilin ah, bad dhan oo ilin ah inay indhaha gadaashooda ku taallo, biyo aan joogsanayn, ilin aan joogsanayn baa ka da'ayso. Khushuuc uu Rabbi uu khushuucayo iyo isbihinbihin uu Rabbi isu bihinbihinahayo ayuu la ooyayaa, markaa la ilmeynayaa, raja uu rajaynayaa thawaabka Allah subxaanahu watacaala. Waana sida laga rabo qofkii Ilaahay fursad u siiya janis kacbada inuu xaadiro, inuu maaragtay ooyo oo Rabbi isu bihinbihiyo oo Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala maaragtay uu isu duleeyo oo isu khushuuciyo oo maaragtay uu Rabbi weydiisto baahidiisa intuu bandhigayo, addoonnimadiisa iyo dacfigiisa iyo tabaryaradiisa iyo nusqaantiisa tuu ka sheekeeyo, inuu Ilaahay dambi dhafiyo, tooba weydiisto. Falamaa goorta marka Sulaymaan ibnu Cabdimalik oo amiirkii mu'miniinta ah ayaa arkay marka Salim ibnu Cabdillaahi oo ooyayo oo kacbadii horteeda fadhiyo. Falamaa goortii faraqa uu dhameeyey alkhaliifatu khaliifkii min dawaafihi, dawaafkiisi markuu dhamaystay, wa sallaa ragcatayni, labadii ragcadoodna uu tukaday, sunnata dawaafi ahaa, dawaafkii sunnadeediina uu tukaday, tawajaha wuxuu aaday ilaa xaytu yajlisu, meeshuu fadhiyey Salim ibni Cabdillaahi buu aaday. Fa afsaxa annaasu, dadkii waxay u baneeyeen lahu isaga adariiqa, wadadii waa loo sheexeeye, waa loo baneeyey, xataa akhada ilaa uu qaatay makaanahu, meeshuu fadhiisan lahaa, bijaanibihi dhinaciisa ilaa uu fadhiistay, uu garab fadhiistay. Wakaada wuxuuba sigay yamasu inuu taabsiiyo birugbatihi, lawyihiisa iyo jilbihiisa, rugbatahu jilbihiisa inuu taabsiiyo, si edab lahu sidaa ugu ag fadhiistay. Marka Saalim ibn Cabdullaahi Ilaahay buu baryahaya, waa ooyayaa, gacmuhu kor tagaya, waa ducaysanaya. Amiirkii muslimiintaa sidaa usoo ag fadhiistay, adduunyadan iyo amiir amiir iyo ninkan waaba maqan yahay oo cibaado iyo baryo iyo khushuuc buu ku maqan yahay alla bari. Falam yatanabbah lahu, kuma baraarugin Saalimun, Saalim kuma baraarugin ninka ag fadhiyo. Walam yaltafit ilayhi, maba eegin oo maba jalleecin, liannahu asagu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa mustaqriqan mid ku maashooday oo dhex dabaalanahayo bimaa huwa fiihi, wixii uu ku dhex jiro duco ahaa iyo alla bari. Mashquulan buu ahaa mid ku mashquulsan bidikri illaahi, dikriga Ilaahay, can kulli shayin, shay walba oo dhan mid kaga mashquulsan buu ahaa dikriga Ilaahay, oo dikriga Ilahay ku dhex jiro. Waxa hareerihiisa ka dhacayo iyo amiirka ag fadhiyo iyo waxaasoo dhan ba uma jeedo. Qofka qalbigiisa iyo xiskiisa way wada shaqeeyaan, xataa araggiisa. Qof hortaada taaga inaad arkayn baa laga yaaba ood maqan tahay. Wuxuu ku maqan yahay duco iyo allabari iyo khushuuc, ninkan ag fadhiyaba uma jeedaba. Wadafiqa wuxuu bilaabay alkhaliifatu, khaliifkiina wuxuu bilaabay yarqubu inuu u fiirsanahayo Saaliman, Saalim, oo uu eegayo fiirinayo bidarfin khafiyin, isha hoosteeda inuu ka eegayo, il hoose inuu ku eegayo, tartiib isha qoorkeeda inuu ka fiirinayo. Wuu arkaa ninkan inuu maqan yahay. Marka amiirkii wuxuu bilaabay khaliifkii inuu ag fadhiyaaye, garabkuuba ku hayaa soo ma aha, jilbihii uu jilbaha ugu hayaa. Saalim ibn Cabdullaahina maba ujeedabo. Khaliif marka wuxuu bilaabay inuusan ka qasine uu u kaadiyo, marka u fiirsado, u fiirsado. Wadafiqa alkhaliifatu, khaliifku wuxuu bilaabo oo gudagala yarqubu inuu fiirsanahayo Saaliman bidarfin khafiyin, il hoose inuu ku fiirinayo, inuu ku fiirinayo. Wayaltamisu inuu raadsanahayo fursatan, fursad, fursaddaasoo yatawaqafu uu kaga istaago fiiha, fursadda dhexdeeda, can itilaawati, qur-aan akhriska uu kaga joogsado iyo ducada, oo wayakufu uu kaga istaago can inaxiibi, oohintana uu ku joojiyo, xataa yukalimahu, si uu ola hadlo. Hal mar wuxuu leeyahay fursad uu ilinta intuu ku joojiyo iyo ducada uu kugu soo eega aad heshid, aad la hadashidi. Falamaa goortii waatadhu uu helay alfursatu, fursaddii markuu helay, maala calayhi uu kusoo foorarsaday, uu soo jalleecay. Qofka ku garab fadhiya markaad afka u dhaweyso wey. Maala calayhi, sidaasuu usoo qooraansaday oo ugu soo leexday oo usoo jalleecay. Wa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya abaa Cumar waraxmat ullah. Faqaala wuxuu yidhi asagiina: wacalayka assalaamu waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi bisawtin khafiidin, cod hoose oo dhegta afka ugu saarahayo, wuxuu ku yidhi: salnii, iweydiiso, xaajatan, wax xaajo iyo dan ah iweydiiso iyo baahi, aqdihaa laka, aan kuu gudo, ya abaa Cumar, Abaa Cumarow. Wuxuus yidhi ninkan oo dhashii Cumar binu Khadaab ah oo taabiciga jaliilka oo zaahidka ahoo Ilaahiisa baryahayo, adiguna aad ka ducaysatid. Marka waa baahan yahay maanta e aad ka farxisid intaa, adiguna ajar aad ku heshid. Wuxuu yidhi: salnii xaajatan aqdihaa laka, wax dan ahoon kuu gudo iweydiiso, ya abaa Cumar, abaa Cumarow. Falam yujibhu, oma jawaabin, Saalimun, Saalim, bishayin, shayna oma jawaabin oo shib buu ka yidhi. Fadanna wuxuu umaleeyey alkhaliifatu, khaliifkii, annahu lam yasmachu, inuusan maqlin buu umaleeyey. Famaala calayhi, haddana waa jalleecay, akthara min dii qablin, tii hore intii hore in ka badan buu jalleeco, afkuuba usii dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: raqibtu, waxaan jeclaystay, bian tas'alanii, inaad iweydiisato, xaajatan, wax dana, liaqdiyaha laka, saan kuugu gudo, aan kuugu oofiyo. Faqaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: wallahi inii la astaxyii an akuna fi beyt illahi caza wajalla huma as'ala axadan gayrah. Wallahi baan ku dhaartay, inii la astaxyii, waxaan ka xishoonayaa, an akuuna, inaan ahaado, fii beyt illahi caza wajalla, guriga Ilaahay dhexdiisa, Uma as'ala aan weydiisto axadan hayrahu, cid kale aan wax weydiisto. Anoo beytka Ilaahay joogo inaan cid kale maanta wax weydiista waan ka xishoonaya, mana rabo inaan weydiisto qof kale wax. Waxaan u baahanahay Ilahay baan ka helaya agtiisa, Ilahay baan weydiisanaya. Fakhajila, wuu yaxyaxay, wuu khajilay alkhaliifatu khaliifkii, wasakata, waa aamusay. Laakinahu laakina dalla wuxuu ahaaday amiirkii jaalisan mid fadhiyo fii makaanihi, meeshiisii kama dhaqaaqin, bartiisu asagana fadhiistay. Wuxuu is leeyahay maanta ninkan ka ducayso, ducadii kugu dhici lahayd oo dhan Saalim bay ku jirtaa ay ka ducayso. Falamaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la eebiyo oo la tukaday, nahada wuu kacay Saalimun Saalim, yuriidu asagoo doonaya almudiya inuu aado ilaa raxlihi, teendhooyinkiisii meeshuu kusoo degay. Falaxiqad waxaa ka daba tagtay bihi isaga jumuucu nnaasi, dad tira badan baa ka daba tegey. Haada kan yas'alu wuxuu weydiisanayaa can xadiisin, xadiis buu weydiinayaa, min axaadiisi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, axaadiistii rasuulka ka mid a. Dadka ka daba tegay oo tirada badan ninba dan buu leeyahay, mid ka mid a xadiis axaadiista nabiga ka mid ah wuu weydiinayaa sala allahu alayhi wasalam. Wadaka kana yastaftiihi, fadwuu weydiinayaa, fadwo oo su-aal buu rabaa in looga jawaabo, fii amrin arrin oo min umuuri diini, arrimaha diinta ka mid oo fadwo weydiinaya ayuu weydiinayaa. Wa thalithu midkan saddexaadna yastansixuhu, wuu taluu weydiinayaa, arrimo diineed ma ahane, yastansixuhu taluu weydiinayaa iyo naseexo, fii sha'nin arrin oo min shu'uuni dunya, arrimaha adduunyada wuxuu rabaa in lagala taliyo, waa ila talidii taluu rabaa, ilaa culummadii iyo dadkii ehludiinka waa maarata waa laga tala qaadan jiray. Wa raabicun midka afraadna yadlubu wuxuu ka dalbayaa minhu xaggiisa adducaa, inuu u duceeyo dadka Ilaahay agtiisa, dadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu watacaala ee markaa kula joogood khayr u tuhmaysood ku malaynayso in laga ducaysto, ii ducee la yidhaahdana waa shay bannaan. Marka qof wadan buu leeyahay, mid duca doonahayo, mid tala doonahayo, mid xadiis doonahayo, mid maaragtay fadwo doonahayo, waa la daba yaacay. Marka Salim bin Cabdillaahi, qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala cilmi iyo camalfal uu siiyeyna darajadan buu gaarayaa. Qof kaleoo darajo xoolo kasta haddaad leedahay oo waxaa lagugu jecel yahay hanti ay tahay, martabada inaad gaarto lagama yaabo. Haddaad madax tahay oo dadku dan ay kaa leeyihiin iyo shaxaad, martabada inaad gaarto lagama yaabo. Martabada ugu sarreyso oo adduunyadan maanta qof jooga uu gaaro oo qofkii Ilaahay cilmi uu siiyo, haddana cilmigiisa ku camal falo oo taqwo Ilaahay uu siiyo subxaanahu watacaala, darajadaasuu gaaray marka Salim ibni Cabdillaahi. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati man dadkii laxiqa bihi gaaro ka daba tegay waxaa ka mid ahaa khaliifatulmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii Sulaymaan ibni Cabdilmelik. Markuu Kacbada dhex fadhiyey soo muusan dhihin anoo Kacbadii iyo beytka Ilaahay fadhiyo cid kale wax warsan mahayo. Wuxuu is yidhi markuu Kacbada ka baxo oo banaanka u baxo, markaas waa laga yaaba inuu wax ku weydiisto. Dadkii raacay oo dabagalay oo ka daba teguu ka mid ahaa. Wa kaana fi jumlati man dadkii waxaa ka mid ahaa laxiqa bihi gaaray khaliifatulmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii Sulaymaan ibni Cabdilmelik. Sulaymaan ibni Cabdilmelikna horaan uga soo hadalay, dadkii ugu roroonaa ugu fiificnaaba ku jiray khulafadii reer Bani Umaya, waa ninkii Cumar bin Cabdilcaziiz talada ku wareejiyey weeye, faatixulkhayr baa la dhihi jiray. Falamaa ra'aahu nnaasu, dadkii markay arkeen khaliifkii, wasacuu lahu, way u baneeyeen waddadii, xataa xaadaa ilaa uu la sinmay mankibuhu garabkiisa mankiba Salim bni Cabdillah, ilaa uu garabka garabka ugu qabtay. Famaala calayhi, waa soo jalleecay. Wahamasa fii udunihi, dhegtuu ugu sheegay oo dhegtuu kala hadlay, hadal buu dhegta u saaray aan la maqlayn, qaa'ilan asagoo leh: haa naxnu ulaa'i, waana kanoo qad qadawnaa, waxaan noqonay khaarija almasjidi, masaajidka banaankiisa, oo masaajidka waa ka baxnay. Ee fasalnii, hadda i weydiiso, xaajatan dan, aqdihaa laka, aan kuu guday, wax aan kuu qabto dana. Fa qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu ku yidhi: min xawaa'iji addunyaa am min xawaa'iji alaakhira?
Waxa aad leedahay weydiiso, min xawaa'iji dunyaa, ma baahi adduunba, am mise min xawaa'iji alaakhira, waa baahida aakharo? Waxa aad leedahay weydiiso, ma adduun iyo xoolo iyo wax adduunyaa, mise waa aakhira iyo thawaab iyo janno? Kead leedahay weydiiso. Fartabaka, wuu farnaxay, alkhaliifatu, khaliifkii. Hebel kud buu isku yidhi, soo lama yidhaahdo? Hal mar buu naxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: bal min xawaa'iji dunyaa, adduunyada arrimaheeda i weydiiso, aakhira aan waxba kama qaban kare. Fa qaala lahu Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi, hadalkaan ufiirso markaa si fiican, hadalkaan u dhuux, xikmadaha aan ka qaadanayno dadkii wan wanaagsanaa bay ka mid tahay. Faqaala lahu Saalimun, Saalim baa wuxuu ku yidhi: inanii lam adlub xawaa'ij addunya miman yamlikuhaa, fakayfa adlubuhaa miman laa yamlikuhaa? Inanii anigu haddaan Saalim ahay, lam adlub, kama dalbado, xawaa'ij addunya, arrimaha adduunyada kama dalbado, miman yamlikuhaa, cidda iska lehbo. Alla soo adduunka asagu ma laha, Ilaahayba ma weydiiso wax adduunyo. Ilaahu adduunyo isiiba weligay ma dhihin. Fa kayfa, sidee baan adlubahaa uga dalbanaya, uga codsanayaa, miman laa yamlikuhaa, qof aanba adduunyaba lahayn oo makhluuq oo bashar oo miskiin aan waxbaba haysan, seen adduunya u weydiisanayaa? Allihii adduunyada lahaaba adduun ma weydiisabe. Ba hadalkaa ufiirsa qoto dheeridiisu. Fa khajila alkhaliifatu, khaliifkii baa naxay oo khajilay, minhu isaga ka khajilay, waxayaahu, waana salaamay, wainsarafa canhu, waana ka dhaqaajiyo, waa ka tegey. Wa huwa yaquulu, asagoo leh: ma acazakum aala alkhadaab bizahaadati wattuqaa. Ma acazakum, maxaa idinka sharaf badan, aala alkhataabi, reer Khataabow, bizahaadati, zuhdinimo iyo zaahidnimo, iyo watuqaa, alla ka cabsi. Maxaad sharaf ku hesheen wey, maxaad sharaf ku hesheen iyo qiimo. Wamaa aqnaakum, maxaa idinka hodantinimo badan, billaahi jala wacaza, Ilaahay aad ku hodanteen oo hodan ku noqoteen, isku hadlaynta Ilahay aad isku hadlaynaysaan iyo ku tiirsanaanta Alla aad ku tiirsan tihiin. Yacni hadduusan xataa waxba haysan hanti ah, isku hadlaynta Allah uu isku hadlaynayo iyo kalsoonida Rabbi uu ku qaboba hodan ku yahay, ayuu hodan ku yahay. Baaraka allahu calaykum min aali beyti, Allah idin barakeeyo raaskaanow, ree aala Khataabow, Allah idin barakeeyo. Waana ka dhaqaajiyey, waa isaga tegey khaliifkii, waa isaga tegey. Kaa marka qisadii isaga iyo Sulayman ibni Cabdilmalik dhex martay ahayd. Tanna marka waa Waliid ibni Cabdilmalik oo Sulaymaan ka horreeyey, walaalkiina ahaa, khaliifkii ugu horreeyey oo Cabdilmalik carruurtiisa ninkii ugu horreeyey oo talada qabtayna ahaa Waliid ayaa iyo isaga waxay dhex marayna waa kana. Wa fi sanati alatii qablahaa, sanadkii ka horreeyey sanadkaa isaga ah, xaja, wuu soo xajiyey Alwaliid ibnu Cabdilmalik. Falamaa goortii afaada annaasu, dadkii ay rogmadeen oy soo butaaceen, min Carafaatin, Carafo markii laga soo dhaqaaqay oo markaa Musdelifo loo socdo, laqiya, wuu la kulmay, alkhaliifatu, khaliifkii ahaa Waliid ibnu Cabdilmalik, Salim ibni Cabdillaahi buu la kulmay, fi lmusdelifa, Musdelifuu kula kulmay, wa huwa muxrimun, isagoo xaaji ah oo muxrim ah. Faxayaahu wa bayaahu, waa salaamay oo waa sharfay. Uma nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa jasadihi almakshuuf, jirkiisi qaawanaa, ilaa laba go' baa la wataaye, ayuu eegay. Fawajadahu, wuxuu arkay, taama albunyati, in dhismihiisu dhammaystiran yahay, jir dhisan inuu yahay, baadiya alquwa, xooggiisa iyo quwadiisuna ay muuqato. Kaanahu, waxaad moodaa, binaaun, dhismo oo mabniyun, la dhisay oo la adkeeyaad moodaa jirkiisu u dhisan yahay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka adigu la xasanuljismi, in jirkiisu aad u qurxoon yahaa tahay oo jirkiisu dhisan yahay, yaa Abaa Cumar. Famaa aktharu tacaamika, cuntadaada maxaa u badan? Waxaad cunto maxaa ugu badan? Sidaan waxaad jirkaaga u dhisay maaragtay maxay yihiin oo ugu badan cuntadaada? Fa qaala, wuxuu yidhi Salim bni Cabdillaahi: alkhubzu wazaytu, saliid iyo moofa ugu badan waxaan cuno. Haddaad i weydiisay saliid iyo moofana, qofkaan waxba haysan baa cuno. Nin boqor aha iyo nin madaxweyne aha iyo nin hanti haysta iyo nin dhaqaalo lamidna Saliid iyo muufo ma cuno, soo ma jeedid? Waa canjeero iyo saliid. Dadka xoolaha la beer iyo waxbay cuni jireen, soo maaha? Kalaankal iyo adduun baa la cuni jiray. Dadkan waxba haysana saliid cadday iyo waxaa la cuni jiray canjeero, ti un wayo un. Wuxuu yidhi: alkhubzu wazaytu, saliid iyo muufaan cunaa buu yidhi. Wa idaa wajadtu, haddaan helo, allaxma, hilib haddaanan helana, axyaana marmar, akaltu, waa cunaa. Dembigu iska ilaalinaya. Marmar markaan hilib helana waa ku tuurtaa, laakiin cuntadeeda ugu badan alkhubzu wazaytu wey. Faqaala wuxuu yidhi: alkhubzu wazaytu, ma saliid iyo muufad cuntaa? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu yidhi khaliifkii: awa tashtahiihi, oo ma u muhanaysaa? Awa tashtahiihi, ma u muhanaysaa? Ma u muhan kartaa horta? Ma cuni kartaabo? Faqaala wuxuu yidhi marka Saalim: idaa lam ashtahi, haddaanan u muhan karin oo cuni karin, atruku, waa iska daayaa, xataa ajuuca, ilaa aan baahdo oon gaajoodo, oo fa ashtahiihi, markaa aan fa ashtahiyahu, markaa aan u muuhdo. Markaa qof hadduu ku yidhaha anigu waxaan ma cuni karo, waa qof aan gaajahayn, soo maaha? Saasay yidhaahaan dadku. Qof hadduu ku yidhaha meeshaan hurda iga imaan mayso, qof aan hurdahayn. Hurda runa hadday imaado, adeer, adoo highwayga saaran baad seexanaysaa, soo ma ogid? Hadday hurdada dhaba ku ay imaado, meeshaan hurda iga imaan maysa iyo waa hadal. Cuntadan ma cuni kara iyo igama degaysa iyo ima dhadhamaysa iyo waa qof aan gaajahayn, qof aan gaajahayn wey, soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi: idaa lam ashtahi, idaa lam ashtahihi, haddaanan ashtahaynaynin oonan u muhanaynin, atruku, waaba iska daayaa, gaajaba ima hayse, xataa ajuuca, ilaa aan gaajoodo, oo fa ashtahiyahu, markaas aan u muuhdo oon cuno. Wa kamaa ashbaha, siduu u shabahayey Saalimun jaddahu, awowgiis Alfaaruuq, Faaruuq siduu ugu shabahayo, siduu ugu ekaa fi licraadi, ka jeesiga, can idunya, adduunyada laga jeestay, iyo wazahaadati, zaahidnimada laga zaahido, bicaradihaa, adduunyada birbirkeeda, alfani, dhammaanahayey. Yacni Cumar ibn Alkhadaab baad ogtihiin siduu adduunyada uga zaahido, uga jeestay. Marka Saalim ibni Cabdullaahi oo Cumarulfaaruuq uu awow u ahaa, ekaanshihiisu muuqaal keliya ma ahayne, xagga dhaqanka iyo xagga asluubka iyo xagga cibaadada iyo xagga zuhdiga iyo dhinac walba oga ekaa, xagga adadayga. Wa kamaa ashbaha, siduu ugu ekaa Saalimun jaddahu lfaaruuq, awowgiis Faaruuq siduu ugu ekaayo u shabahayey fi licraadi can iddunyaa, ka jeesiga adduunya laga jeesto, iyo wazahaadati bicaradiha alfani, in laga zaahido adduunyada dhaldhalaalkeeda dhammaanahayo. Faqad ashbahahu aydan, wuu ugu ekaa fi ljahri, la jahridda lala jahro, bikalimati alxaqi, hadalka runta ah. Cumar bin Khadaab miyaa hadal la gaban jiray? Maya. Sidaasoo kaluna Saalim bin Cabdullaahi hadal xaqa weligii oo la gaban. Faqad ashbahahu aydan fi ljahri bikalimati alxaqi mahmaa kaanad, haba ahaato, thaqiilata alwad'ati, mid joogsigeedu xanuun badan yahay oo culus yahay. Yacni shay markuu kugu istaaga cagta ku saara qoobka aadan adkaysan karin oo qaylinayso xoog badan haba ahaatabo, waxa uu la jahrayo mid dhib uu kasoo gaarayaba ha ahaato, xanuunjinaysa haba ahaato. Mahmaa kaanad, haba ahaato, thaqiilata alwad'ati, mid joogsigeedu uu culus yahay oo xanuun badan, shadiida tabicaati, qaanteeduna ay daran tahay, oo qaanba ha loo qabsado haddii la doonay. Maxaa kaa yeersiiyey hadalkaan? Qaanba ha raacdee, hadalka xaqa ah kama leexan jirin, sida awowgiis oo kale. Min dalika, waxaa ka mid ah arrimahaas xaqa inuusan ka waaban jirin ah, annahu dakhala, wuxuu usoo galay, cala Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi buu usoo galay, daata maratin, mar mararka ka mid a, fii xaajatin, dan buu ugu yimid oo min xawaa'iji lmuslimiina, danihii muslimiinta ka mid uu ugu yimid. Isagu hadda Saalim ahaan dan isaga uu leeyahay, dee nin adduunye rabana ma ahayn, wax kaloo oga xirnaa Xajaaj ibnu Yuusufna ma jirine. Wuxuu ugu yimid fii xaajatin min xawaa'iji lmuslimiin, dan ka mida danihii muslimiinta ayuu ugu yimid. Faraxaba bihi, waa soo dhoweeyey Alxajaaju, Xajaaj baa soo dhoweeyey. Wa adnaa, wuu soo dumay, majlisahu, fadhigiisii oo agtiisuu soo fariisiyey. Wa baalaqa, wuu ku xeel dheeraaday, fii ikraamihi, sharfidiisii soo dhoweyntiisana wuu ku xeel dheeraaday, aad buu usoo dhoweeyey.
Wa fiima waqti humaa ayagu labadoodii waa Saalim ibni Cabdillaahi iyo Xajaaj ibnu Yuusufe, kadalika arrinka ay ku sugan yihiin oo isgarab fadhiyaan. Id utiya alxajaaju, Xajaaj waxaa loo keenay bitaa'ifatin min alrijaali, rag kooxaa loo keenay, rag la wado baa loo keenay, raggaasoo shucthi shucuuri, timahoodu ay basaasan yihiin, tima aan la shanlayn oo basaasan oo maaragtay timahooda ay yihiin. Waa rag la wado maxabiisa. Shucthi shucuuri, timahooda ay basaasan yihiin. Gubri alajsaami, jirkooduna uu booraysan yahay oo bus iyo firo uu leeyahay. Sufri lwujuuhi, wujuuhdooduna ay bedelantay oo sufri ay noqotay, yacni midabka sufriga ay jaala noqotay, midabkoodii oo dhan wejigoodii baa madoobaaday. Oo muqaraniina lagu xirxiray fil asfaadi, silsilado lagu xirxiray, dad xirxiran oo timihii ku baxeen oo basaasay oo booroobay oo talaalla ku dhacday baa loo keenay oo xirxiran. Faltafata alxajaaju, Xajaaj baa fiiriyey ilaa Saalimin, Saalim oo la fadhiyu fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwaanu buqaatun waa burcad, mufsiduuna fi lardi, arladii bay fasahaadiyeen, mustabiixuuna waxay banaysteen lima xarama Allah, wuxuu Ilaahay xarimay oo min addimaa'i dhiig ahaa. Burcad bay noqdeen, jidka u galeen. Uma dabadeed actaahu wuxuu siiyey sayfahu, seeftiisii. Xajaaj baa wuxuu u dhibay seeftiisii Saalim, seeftaan iga qabo. Wa ashaara wuxuu u tilmaamay ilaa awalihim, koodii koowaad. Wa qaala wuxuu yidhi: calayka bihi, kan ka shaqee, midkaa ugu sokeeyo seefta inta qaadatid, midkaan madaxa go ugu sokeeyo shaqo ka qabo. Faqum istaag ilayhi, asaga u kaco, wadrib cunuqahu, qoorta goo buu yidhi midkaa ugu sokeeyo. Fa akhada wuu qaatay Saalimun Saalim asayfa, seefti buu qaatay. Amiirka waa in loo hoggaansamo soo ma aha, laakiin in lagu hoggaansamo dil iyo inaan taasaa hawl kale ah. Kollay Saalim ugu hoggaansami mahayo inuu dilo ninkaa, laakiin seefti buu ka qaatay. Fa akhada Saalimun, Saalim wuu qaatay asayfa seeftii min yaddi alxajaaj, Xajaaj buu gacantiisa seeftii ka qaatay. Wamadaa wuxuu aaday naxwa rajuli, ninkii loo tilmaamo dil la yidhi xaggiisa. Waqad shakhasad, iyadoo ay ku taagmeen absaarulqawmi, dadkii indhahoodii oo dhanna ay usoo taagmeen naxwahu xaggiisa, waa la wada fiirinaya. Tanduru waxay fiirinaysaa maada yafcalu, waxa uu sameeyo. Dadkii oo dhan baa eegayo. Seefti baa loo dhiibay, ninkan dil baa liyi, ninkiibuu soo aaday. Falamaa waqafa, markuu soo istaagay Saalim cala rajuli, ninka dushiisa, qaala lahu wuxuu ku yidhi: amuslimun anta, ma muslim baad horta tahay? Horta muslim ma tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ninkii muslim baan ahay. Walaakin laakine ma anta wa hada su'aal, adiga maxaa su-aashaas kaa galay? Muslim maa tahay mise ma tihid, maxaa kaa galay? Imdi ku soco, ninkii la dili lahaa baa dhahayo, imdi ku soco liinfaadi maa shay fulintiisa umirta bihi lagu amray, wixii lagu amray sameeyo idil. Maxaa adiga kaa galay aan muslim ahay in kale? Ninka markii lasoo qabtay wuxuu u naxayaa Saalim ibn Cabdillaahi inuu amar diido asaga oo Saalim laftiisa la dilo ka baqaya. Wuxuu leeyay intii asaga la dili lahaa adiga ha ku dilo, amarka ha qaato. Sidaasuu marka u wataa hadalka. Wuxuu yidhi: nacam, ha muslim baan ahay, walaakin ma anta wa hada su'aal, adiga su-aasha maxaa iska keen galay? Imdi liinfaadi ma umirta bihi, wixii lagu furay, wixii lagugu amray fuli. Faqaala lahu Saalimun, Saalim baa wuxuu ku yidhi, su-aal kale weydiiyey: wahal sallayta subxa, salaadii subax ma tukatay? Markaa duhur lama gaarin. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: qultu laka, waxaan ku idhi inii muslimun, muslim baan ahay. Uma tas'alunii, waxaad i weydiinaysaa in kuntu sallaytu subxa, inaan subixi tukaday iyo in kale. Seed i weydiisa muslim baan ahay baan ku yidhi, inaan tukaday in kale. Wahal tadunnu, ma u malaynaysaa Saalimow, ana hunaaka musliman laa yusalli, muslim aan tukan inuu jiro miyay kula tahay? Mar haddaan ku yidhi muslim baan ahay, salaaddii ma tukatay meesha kuma jirtabo. Waa xilli haddii aan la aqoonin qof muslim sheeganayoon tukan ma jiro, markaa lama yaqaanabo, maba jirabo. Qofka inuu muslim yahay oo tukado iyo inuusan muslim ahayn uusan tukan waxba kama dhaxayn.
Faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu ku yidhi: as'aluka, waxaan ku weydiiyey, asallayta subxa hada alyawm, saaka subxi ma tukatay? Iga jawaab. Faqaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniye, qultu laka, waxaan ku idhi nacam, muslim baan ahay, waana tukaday. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, oon ku weydiistay Saalimow, an tunafida, inaad fuliso, maa amaraka bihi hada aldaalimu, ninkan dhaalimka ah oon u xirnahay wuxuu ku faraya inaad fulisaan ku weydiisanayaa. Wa ilaa haddii kale caradta waxaad badday nafsaka, naftaada waxaad baddood ku riday ood u bandhigtay, lisakhatihi, caradiisa wuu kuu caroonayaa. Farajaca, wuu noqday Saalimun Saalim, marka Saalim buu unaxayaa ninkaasi markaa. Farajaca Saalimun, Saalim wuu noqday, ila alxajaaj, Xajaaj buu ku noqday. Warama sayfa, seeftii buu tuuray, bayna yadayhi, hortiisuu ku tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuqiru, wuxuu qiray, biannahu muslimun, muslim inuu yahay, muslim inuu yahay. Wa yaquulu, wuxuu weliba yidhi, inahu asagu salla subxa, inuu tukaday subxigii, hada alyawma, maanta subxigiina inuu tukaduu sheegay. Wa yaqulu, wuxuu leeyahay, inahu salla subxa hada alyawma, salaaddii subx inuu tukaday saaka. Waqad balaqanii, waxa i soo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi. Salim marka waa taabici, asagu nabiga sal ly slam xadiis kama warini, waa taabici oo saxaabadu ka warinaya. Waqad balaqanii ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man sallaa salaata subxi fahuwa fi dimmati illah. Man sallaa, qofkii tukado, salaata subxi, salaada subx qofkii tukado, fahuwa fi dimmati illahi, Ilaahay magantiisuu ahaaday, Ilaahay buu magan u yahay. Wa inii aniguna laa aqtulu, dili mahayo, rajulan, nin dakhala, galay, fi dimmati illahi caza wajalla, Ilaahay magantiisa nin galow saaka salaad subax tukadayna anigu dili mahayo. Faqaala lahu lxajaaju, Xajaaj baa wuxuu ku yidhi muqdaban, asagoo caraysan: inanaa anagu laa naqtuluhu, u dili mayno, calaa tarki salaati subxi, salaad subaxuus ka tegey maaha waxa loo dilaya, dembi kalaa jiro. Wa inamaa naqtuluhu, waxaan u dilaynaa, liannahu asagu minman, dad buu ka mid ahaa, acaana, kaalmeeyey, calaa qatli alkhaliifati Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisii dadkii ka qayb qaatoo kaalmeeyey buu ka mid ahaa ninkaan, saasaan u dilaynaa. Faqaala lahu Saalimun, Saalim hadda ninkii Cuthmaan dilay wey lama lehe, wuu ka qayb qaato, wuu caawiyey wey. Faqaala lahu Saalimun, Saalim ayaa wuxuu yidhi: ina fi nnaasi, dadka waxaa ku jiro oo haddaba joogo, man, qof baa ka mida dadka, huwa asagu awlaa minii, iga mudan, wa minka, adigana kaa mudan, bidami Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisii iyo aaristiisii qof kaa mudan anna iga mudan baa joogo, oo dee ehelkiisi baa joogo, haday qisaasayaan iyo haddii kalebo. Maxaa aniga adiga Cuthmaan naga galay? Oo macnaha inaan qof u dilna annaga oo gacanteena ugu dilna wuxuu caawiyey dilkii Cuthmaan. Yani Cuthmaan waxa waa ka galeen oo khaliifka muslimiinta oo la dilo, dulmi lagu dilo ahaaye, ama markay noqoto in qof loo dilo, xaggeen aniga adiga joognaa wey? Markaa dad naga mudan baa joogo, ayaa joogo. Ina fi nnaasi dadka waxaa ka mida man isagu huwa asaguba awlaa minii, iga mudan, wa minka, adna kaa mudan, bidami Cuthmaan, Cuthmaan dhiiggiisi. Fasakata, wuu aamusay, alxajaaju, Xajaaj baa aamusay, walam yuxir jawaaban, jawaabna ma celin, hadal ma dhihin, butilli ma dhihin, juq ma dhihin. Uma ina axada shuhuudi lmajlis, uma dabadeed ina axada shuhuudi lmajlisi, dadkii majlis ka joogay mid ka mida ayaa qadima, yimid, cala almadiinati, Madiina soo galay. Wa akhbara, wuxuu u warramay Cabdullaahi bni Cumar, waa aabihii oo markaa noolaa, ayuu uga warramay bimaa talabahu lxajaaju, Xajaaj wuxuu weydiistay, min ibnihi Saalim, wiilkiisii Saalim ahaa wuxuu Xajaaj weydiisto, ninkan hoo dil ah, intuu seef u dhiibay ayuu u sheegay. Xajaaj baa seef qaato, Saalim intuu u yeeray buu ninkan dil. Falam yatarayas, ma uusan sugin. Waa Cabdullahi ibni Cumar, hadalkii intii loo dhamaynayo ma suginbo, ma suginbo. Falam yatarayas, ma sugin, xataa yasmaca, ilaa uu ka dhegaysto, baqiyata alkhabari, khabarka intiisii haray.
Ninkii warka sheegayay inuu hadalka dhameeyo maba uusan sugin Cabdullahi ibni Cumar, wuu sugi waayeybu. Wa inamaa baadara, wuxuu kula degdegay muxadisahu, ninkii u sheekeynahayey buu kula degdegay hadalkii, oo hadalkiibuu ka dhex galay. Qaa'ilan xaal uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar: wamaa sanaca Saalimu biamri alxajaaj? Muxuu ka sameeyey Saalim arrintii Xajaaj uu faray? Muxuu ka falay? Muxuu sameeyey? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi marka ninkii warramayey: sanaca kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu sameeyey. Hadalkii dheeraa hadda laguma soo celinaye, inuu diiday inuu ninkii su-aalo weydiiyey: muslim miyaad tahay? Haa. Salaad subax ma tukatay? Oo siri nin salaad subax tukadoo muslim ah wuxuu ku jiraa fii dhimati illahi, ilahay magantiisa. Aniguna nin ilahay magantiisa ku jira dili maayo. Inuu hadalkaa yidhi baa loo sheegay markii aabihii Cabdullahi ibni Cumar loo sheegay. Fasuriya canhu, wuu farxay. Fasuriya canhu, waa laga fayday walbahaarkii iyo walwalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: kayisun kayisun caaqilun caaqilun, waa caaqil, waa nin fiican, waa caaqil, waa waxgarad. Ha, intaasuu rabaybu. Walama aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ilaa Cumar bn Cabdilcaziiz. Cumar bn Cabdilcaziizna waan kasoo sheekeynaye, wuxuu bedelay Sulaymaan ibn Cabdilmelik baa u dardaarmay, oo wuxuu udhexeeyey afartii wiil ee ilmo maaragtay Cabdilmelik ibnu Marwan uu dhalay. Waliid iyo Sulaymaan baa ka horreeyey, labana waa ka dambeeyeen. Walama aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ilaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, kataba, wuu usoo qoray ilaa Salim bni Cabdillahi buu usoo qoray, yaquulu, asagoo leh. Cumar bin Cabdilcaziiz markii talada loo dhiibay warqad buu usoo qoray Salim bni Cabdillaahi inuu la tashaduu rabaa. Yaquulu, asagoo leh: ama bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha caza wajalla, ilaahay, ibtilaanii, wuu imtixaamay, bimaa ibtilaanii bihi, wuxuu igu imtixaamayo, min walaayati amri lmuslimiina, madaxtinimada muslimiinta arrimahooda ah buu ilaahay igu imtixaamay. Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu arkaa imtixaan min Allahi inuu yahay talada uu hayo muslimiinta uu hayo. Raggii kalena oo reer Bani Umayo markaa joogayna waa u fafakanayaano, nin walba wuxuu dhagaxa dheer ugu istaagayaa inuu talada qabto. Ninba meel buu wax ka arkaa markaa. Fa ina Allaha caza wajalla ibtilaanii bima ibtalaanii bihi min walaayati amri lmuslimiin, wuxuu igu imtixaamay ilaahay, wuxuu igu imtixaamay madaxtinimada arrimaha muslimiinta, can gayri mashhuuratin, ayadoon laygala tashan, minii aniga, walaa talabin, anna aanan dalbanoon weydiisano hala ii dhiiba aanan dhihin ayaa marka laygu arrinta la ii dhiibay. Mana aanan codsan, mana laygala tashan. Sulaymaan ibn Cabdilmalik baa dardaarankiisa ku daray in maaragtay Cumar bin Cabdilcaziiz uu noqdo muslimiinta. Weliba markaas Sulaymaan wiilashiisana waa joogeen, walaalihiina waa joogeen oo dhaxal sugayaal ah. Sooma jeedid? Marka laygalama tashaana, ma dalban. Fa as'alu llaha, ilaahay baan weydiisanaya, alladii allihii ibtilaanii igu imtixaamay bi hada alamri, arrinkan, an yuciinanii calayhi, inuu igu kaalmeeyo ayaan weydiisanayaa. Fa idaa jaa'aka kitaabii haada, warqadaydan hadday ku timaado, fabcath lii, iisoo dir, bikutubi Cumar ibn Alkhadaab, kutubadii Cumar bin Khadaab iyo qoraaladiisii iisoo dir, wa aqdiyatihina iisoo dir, xukumadiisina iisoo dir, xukumadii uu gaaray oo la qorayna iisoo dir, wa siiratihi, taariikhdiisina iisoo dir, iyo habdhaqankiisi intii odna iisoo dir. Fa innii anigu, Cumar bin Cabdilcaziiz baa soo codsanaya markaa, fa innii anigu caazimun, waxaan go'aansaday. Cumar bin Cabdilcaziizna hadda ogow, hore aan usoo sheegnay oo uga sheekaysanay, uga soo sheekaynay, wuxuu ku abtirsanayaa gabadhii ahay Leyla binti Caasim ibni Cumar baa isagana dhashay, oo waa reer Cumar wey isaguna. Fa innii anigu caazimun, waxaan go'aansaday, calaa an attabica siiratahu, dariiqiisi inaan raaco, waddadiisii Cumar inaan maro, oo wa asiira, aan ku socdo, calaa nahjihi, jidkiisii, in acaananiya Allahu calaa dalik, hadduu Ilahay igu fududeeyo, igu kaalmeeyo, waddadiisi inaan maraan rabaa oon ku socdo. Wasalaamun, nabadgelyana dushaada ha ahaato. Fakataba ilayhi Saalimun, Saalim baa usoo qoray, yaquulu, asagoo le: ama bacdu, intaa kadib, waa warqadii jawaabtahaydoo Saalim, faqad ja'anii, waa ii yimid, kitaabuka, qoraalkaagii, alladii qoraalkaasoo tadkuru fiihi, aad ku sheegaysay, ana Allaha caza wajalla ibtilaaka, inuu kugu imtixaamay, biimrati lmuslimiina, muslimiinta arrin maaragtay madaxtinimadooda, min gayri talabin, adigoon min gayri talabin minka, adigoon codsiguna ka iman.
Adigoon codsan, codsi adiga kaa yimid isagoosan jirin, walaa mashhuuratin, wadatashi iyo tala adiga lagu weydiiyeyna aysan jirin, inuu Ilaahay kugu imtixaamay baad ii sheegtay. Wa annaka adiguna turiidu aad doonayso an tasiira inaad ku socoto bisiirati Cumara, Cumar taariikhdiisa inaad ku socoto iyo jidkiisina aad doonayso. Marka dardaaran buu siinayaa. Wuxuu yidhi: falaa yafudka, falaa yafudka, yuusan ku niyad jabin, annaka fi zamanin gayri zamani Cumara. Falaa yafudka, yuusan ku niyad jabinin, annaka adigu inaad tahay fi zamanin, xilli iyo zaman dhexdii, gayri zamani Cumar, Cumar zamankiisi aan ahayn inaad joogto, waktiga Cumar uu joogay wakti aan ahayn inaad joogto, yuusan ku niyad jabin. Oo sidii Cumar uu u shaqayn jiray haddii wax kugu shaqayn waayaan, waxaad ogaataa zamanka aad joogto inuu ka duwan yahay kii Cumar. Wa annahu amr shaniye laysa fii rijaalika, raggaaga, ragga kula shaqaynayana inuusan ku jirin, laysa inuusan ahayn fii rijaalika, raggaaga dhexdiisana, man yumaathilu, qof u dhigmo, rijaala Cumar, Cumar raggiisii la shaqayn jiray oo hareeraha uga jiro, la taliyayaashiisa ahaa, Cuthmaan iyo Cali iyo ragga kale akhyaarta, Abu Cubayde iyo raggiina inaysan kula joogin, aysan ku niyad jabinin. Walaakin iclam, ogow, annaka adigu in nawayta, haddaad niyooto, alxaqa, xaqa haddaad niyooto, wa aradtahu, aad doontood rabto, acaanaka Allahu caleyhi, Ilaahay baa kugu kaalmaynahayo. Wa ataaxa laka, wuxuu kuu suuragelinayaa Alla oo ku siinayaa cumaalan, shaqaale, yaquumuuna laka bihi, arrintaa kaaga qumo kuu qabto, oo shaqadii maaragtay la taliyaashii Cumar ay qaban jireen oo kale rag kuu qabtuu Ilaahay ku siinaya subxaanahu watacaala. Haddii Ilaahay haddaad niyeysato khayrka oo Ilahay tala saarato. Oo wa aataaka bihim, Ilaahay wuxuu kaaga keenayaa min xaytu laa taxtasib, meel aadan filayn ayuu ragga ayaga oo kale kaaga keenaya. Fa ina cawna Allahi, Ilaahay kaalmadiisu ama kaalmada Alle, lilcabdi, addoonka uu kaalmaynahayo, calaa qadri niyatihi, niyadiisa qadarkeedoo kale weye. Intii adigu aad yani niyadiisa intay la eg tahay oo kale weye, intay la eg tahay oo kale weye. Kaalmada Alle inta aad niyeysato kale Ilahay kuu kaalmaynaya. Faman tamad, qofkay dhammaystiranto, niyatuhu, niyadiisu, fil khayri, khayr ku dhammaystiranto, tama, waxaad u dhammaystirmo, cawnullahi lahu, kaalmada Alla uu u kaalmaynahayo. Waman qasarad, qofkay gaabato oy gaasirto, niyatuhu, niyadiisa, naqasa, waxaa gaabto, min cawni illaahi lahu, kaalmada Alla uu kaalmaynahayo, biqadri naqsi niyatihi, niyadiisa intay gaasirtoo kale ama intay nusqaantoo kale ayuu Ilahay kaalmadiisa ka nusqaaminaya. Haddaad niyad weyn iyo kalsooni weyn Ilaahay ku qabtana, Ilahay waa kuu kaalmaynaya subxaana watacaala. Marka ha nixin weeye, soo ma jeed. Ogowna zamanka Cumarna ma joogto, ragga Cumarna kulama joogaan, lakin Ilahay isku xir, Ilahay tala saaro, Ilahay baa kuu kaalmaynaya subxaana watacaala. Kalsooni badanna Alla ku qab. Wuxuu yidhi waidaa goortii marka wuu waaninayaa marka Salim bin Cabdullaahi wuxuu waaninayaa Cumar bin Cabdilcaziiz buu waaninayaa. Waidaa naazacadka, hadday kuu jiido, nafsuka, naftaada, ilaa shayin, shay xaggii hadday kuu jiido, shaygaasoo mima laa yurdi llaha jala wacaza, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ah, hadday naftaada kuu jiido, fadkur, xasuuso. Waxyaalaha nafta lagu celiyo markaad xumaan iyo faaxisho iyo nafta ay ku farto, waxyaalaha nafta lagu xakameeyo loo sheego marka u sheegaya. Fadkur, xasuuso, yani waidaa naazacadka, hadday kuu jiido, nafsuka, naftaadu, ama ay kugula doodo, ay kugula muranto, oo inay kaa dhaadhiciso ay damacdo, ilaa shayin, shay oo mima laa yurdi llaha jala wacaza, Ilaahay uusan raalli ka ahayn ah, fadkur, xasuuso, man kaana qablaka, dadkii kaa horreeyey xasuuso, min dhawi suldaani, ee awoodda lahaa, dadkii wax xukumi jiroo madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo sabaquuka, kaaga hormaray, ila raxiili, geedi iyo guurid, can haadihi dunya, adduunyadan laga guuray. Dadkii madaxda ahaa oo awoodda lahaa ee kaa horreeyey adduunyada ka tegay hortaa xasuuso, xasuuso. Wasal nafsaka, naftaada ayada ohoy xag waxaas kuu jiidaysana weydii. Kayfa, waxaad weydiisaa, kayfa, sida, tafaqa'ad cuyuunuhum, indhahoodii ay usoo baxeen. Qofku markuu dhinto indhuhu banaanka ma imaadaan? Ha.
Kayfa tafaqa'ad, sida ay usoo baxday cuyuunuhum indhahoodii ay usoo baxeen, allatii indhihii kaanuu ahaa yashhaduuna biha kuwa ku arko alladaati waxyaalaha macmacaan ee nafta ay jeceshahay oo dunuubta ah. Indhihii ay ku arki jireen dunuubta ay ku fiirin jireen, markay dhinteen indhihii say noqdeen, banaanka yimaadeen. Wa kayfa sida tamazaqad ay u gogo'day butuunuhum calooshoodii, allatii calooshaasoo kaanuu ay ahaayeen laa yashbacuuna biha kuwa aan kaga dhargin min ashahawaati waxyaalaha shahawaadka nafta ay jeceshahay. Calooshii la buuxin waayey ee wax walbo maaragtay shahawaad ahayd rabtay, markay dhinteen say noqoto, say u gogo'day, way fuurto, way dilaacday, soo maaha? Intaasaa cibro kuugu filan. Wa kayfa sida waxaad fiirisaa oo kale, wa kayfa saaruu say u noqdeen jiifan bakti, law turikad haddii looga tegi lahaa baktigaasi ilaa jaanibi masaakinina guryaheenna dhinacooda haddii looga tegi lahaa, oo walam tuwaariha aan lagu duugi lahayn oon lagu asturi lahayn aakaamul ardi buuraha ciidda aan lagu duugi lahayn. Qabrigaas oo ciid lagama buuxiyo. Haddii baktigooda looga tegi lahaa guryaha banaankooda oo aan buuro ciida lagu xabaali lahayn, hee ladajajnaa min riixihaa waxaan ku dhiboon lahayn min riixihaa qurmuunkeeda. Qof halkaa la dhigay maydkiisa, qofkii shalay kibirka badnaaye madaxda ahaaye wax walba cuni jiray laga daba yaaci jiray, markii halkaa la dhigay maydkiisa yaa qurmuun joogi kara? Marka lama joogi kara, soo maaha? Wa kayfa saaruu say u noqdeen jiifan bakti, law turikad haddii looga tegi lahaa ilaa jaanibi masaakinina guryaheena dhinacooda, oo walam tuwaarihaa aan lagu asturi lahayn aakaamul ardi ciid buura aan lagu asturi lahayn, ladajajnaa min riixihaa waxaan ku dhiboon lahayn oo ku rafaadi lahayn qurmuunkeeda. Walamassanaa waxaana taaban lahaa addura dhib min natnihaa urkeedana dhib baana taaban lahaa, dhib baana soo gaari lahaa. Taa xasuusa markaa nimankii kaa horreeya madaxda ahaa kuwa xasuusa markaa. Wasalaamu calayka waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Warqadii Salim ibn Cabdillahi yuu ku gabagabeeyey sidaa iyada ah ayuu ku gabagabeeyey. Wa bacdu intaa kadib, faqad caasha wuu noolaa Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab cumuran cumri buu noolaa madiidan dheer oo xaafilan uu ka buuxo bituqaa alla kacabsi uu ka buuxo. Cimri dheer oon cibaado lahayn waa khasaaro, soo maaha? Cimri dheer dadka waxaa ugu nasiib badan qofkii cimrigiisuna dheeraada ilahayna uu maaragtay uu cibaadaysana, cimri iyo cibaado la isugu daro. Waxaa ugu nasiib daran dadka qofka cimrigiisuna dheeraada aan cibaadana lahayn, intaa un dembi shaqaysanayso maaha. Faqad caasha Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab cumuran cumri madiidan dheer oo xaafilan bituqa alla kacabsi laga buuxiyo laga dhaamiyey, caamiran lagu camiray bilhudaa hanuun. Acrada wuu ka jeestay fiihi cimrigaa dhexdiisa can ziinati dunyaa adduunyada quruxdeedii wa zukhrufihaa iyo dhaldhalaalkeedii uu ka jeestay. Wa aqbala wuxuu u jeestay khilaalahu muddadaa dhexdeeda iyo cimrigaa dhexdiisana calaa maa yurdi allaha waxa ilaahay raaligelinayo ayuu u jeestay. Fa akala wuxuu cunay Salim bni Cabdillaahi min adacaami cuntada xaggeeda wuxuu ka cunay maa galuda wixii ka kanaaday, waxaad adag oo qallafsan oo maaragtay aan jilicsanayn oon macaanayn buu ka cunay xagga cuntada. Wa labisa wuxuu ka labistay min athiyaabi xagga dharkana maa khashuna wixii adkaaday oo jacfaan noqday ayuu ka labistay. Wagaza ruuma, ruum buu ku duulay maca juyuushi lmuslimiina muslimiinta ciidamadoodii asagoo la socda jundiyan isagoo askari caadi ahoo aan madax ahayn oo waxba hogaaminayn oo ciidanka ka mid ah ayuu duulay. Waqadaa wuu u guday xawaa'ij almuslimiina muslimiinta danahoodana wuu u guday. Waxanaa wuu u naxariistay calayhim muslimiinta xunuwi lummuhaati hooyooyinka naxariistoodoo kale, naxariis hooyo ayuu u naxariistay muslimiintana. Falamaa ataahu lyaqiinu markay dhabtii u timid geeridii sanata 160 min lilhijra, sanadkii 106aad ee hijriga markay geeridii u timid, irtajad waxaa gelgelatay almadiinatu madiina xusnan naxdin caleyhi asaga loo naxayo ayay la gelgelatay. Yani ninka ahlu khayrka markuu dhinto calaamadaha lagu garto waxaa kamid a janaasadiisa inta qofa xaadirta.
Falama aataahu lyaqiinu, markay dhabtii u timid iyo geeridii, sanata 160 lilhijra, sanadkii 106aadii hijriga, irtajad way gelgelatay almadiinatu xusnan calayhi, murugo ay u murugoonayso. Wa taraka wuu ka tegay nacyuhu geeri sheegiisina fii kulli qalbin, qalbi kasta oo muslina dhexdiisa wuxuu oga tegay lawcatan, walwal iyo naxdin. Wa calaa kulli khaddin, dhaban kastana wuxuu oga tegay damcatan, ilin buu oga tegay. Waa la wada ooyey. Wahaba annaasu, dadkii baa kacay, kullu nnaasi, dadkii oo dhan, yushayicuuna, ayagoo sagoontinahaya, janaasatahu, maydkiisii, wayashhaduuna, ayagoo goobjoog noqonayo oo xaadirayo, dafnahu, aasitaankiisii. Wa kaana wuxuu ahaa Hishaam ibnu Cabdilmalik, Hishaam ibnu Cabdilmalikna wuxuu ahaa yowmaidin, maalintaa la aasayay Salim ibnu Cabdillaahi, mawjuudan fi lmadiina, mid Madiina dhex joogu ahaa. Fakharaja wuu usoo baxay lisalaati calayhi, salaadii lagu tukanayey, wa tashyiicihi, sagoontintiisiibuu usoo baxay isagana, dadkiibuu soo raacay Hishaam. Falamaa ra'aa, markuu arkay, tasaaxuma annaasi, dadka isciriiriyintooda isciriirinayaan, iyo wa tadafuqahum, iyo burqashadoodii iyo qulqulkoodii markuu arkay, haaladhu, waxaa cabsigelisay, kathratuhum, badnaantoodii. Wa asaarad, way kicisay, fii sadrihi, xabadkiisana, shay-an min alxasadi, shay xaasidnimo ah baa kacay, xabadkiisa ka kacay. Fasa'ala nafsahu, naftiisuu weydiiyey, qaa'ilan, xaaluu isleeyahay, Hishaam baa isweydiinayo, turaa ma kula tahay, naftiisuu la hadlayaa, turaa ma kula, maxay kula tahay, kam yakhruju, meeqaa soo bixi lahaa, min haaulaai annaasi, dadkan, low ana khaliifata almuslimiina, haddii khaliifka muslimiintu maata uu dhiman lahaa, fii beledihim haadaa, magaaladoodan hadduu ku dhiman lahaa khaliifka muslimiintu, tolow dadka intee baa soo bixi lahayd oo soo raaci lahayd? Uma qaala, wuxuu ku yidhi liibraahim ibni Hishaam Almakhzuumi, ninka la yidhaahda waalihii, guddoomiyihiisi, cala almadiinati, Madiina guddoomiyaha oga ahaa, wuxuu ku yidhi: ifrid, waxaad ku qortaa, ku farad yeeshaa, calaa ahli lmadiinati, reer Madiino, an yabcaduu, inay soo diraan oo soo saaraan, 4000 4000, 4000 rajulin, 4000 oo nin, ila thuquuri, furmaha inay usoo saaraan, furmaha inay maaragtay jiidda hore, xuduudaha inay usoo saaraan 4000 oo nin. Dadka intaan la ego janaasadan xaadiray, janaasayba intaan ku xaadireen soo maha, 4000 oo nin waa inay soo saaraan magaalada. Fa sumiya, waxaa loo bixiyey, dalika alcaamu, sanadkaas, caama 4000, sanadkii 4000 ayaa sanadkaa loo bixiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Salim ibni Cabdillahi ibni Cumar, annagana kuwii dariiqiisa maray Ilaahay hanaga yeelo subxaanahu watacaala. Siiradiisi iyo taariikhdiisi qiimaha badnayd qaybtii labaad intaasay caawa ku eg tahay. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay na waafajiyaan oga mahad celinaynaa. Taabiciga noogu xigo waa Cabdiraxmaan Alghafiqi ninka la yidhaha, isaguna laba qaybood buu leeyahay, qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Qofkii doonaya inuu wax ka ogaado taariikhdii Andalus, insha Allahu qayb kamida taarikhdii Andalus waxaa laga sheekeynaya taarikhdii Cabdiraxmaan, laakiin sheekada laga sheekeynaya Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo gelayso wax badan aad ka ogaan doontaa taariikhdii Andalus waxay macaan iyo kharaar lahayd. Halkaasaan ka arki doonaa. Laba qaybood buu leeyahay, yaa lama ogaan insha Allahu. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.